Hurda.
Way.
Markaasay saa qoryo ula dul istaageen. Oo isaa waxaan ku uri mid walba mid caloosha ay kasoo ridaan iyo mid ay madaxa kaga dhuftaan ay noqdeen raggii meesha jiifay.
Way dhammaanaysaa hawshaasi, raggaana waa loo arki doonaa. Aad baad u mahadsantay muudkayga. Way. Soo dhawo Hodan, aad baan ku salaamayna. Hodan, ma joogta?
Waan dhoweyna adeer, waana ku salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba. Boqorkii Garxajis, aad baan ku salaamaya adeer.
Soo dhawo, soo dhawo.
Arrintaa maanta hortay dhacday walow aanan la soconin, ma markii dabkii Laascaanood soo bakdiyey, ma markii kii Buuqdharkayn soo bakdiyey, ma markii kii xaggan labadii reeree dee abtigaysu ahaa soo dhammaaday, markuu kii Cali Saa'id soo dhammaado mid kale maanta abaabulay miyaa juudaan?
Niman buu halkaa ku weeraray buurta Naasa Hablood iska degan oo militaria oo Garxajisa oo Daawud iyo Siciida. Rag baa xalay waa berigii inta guryahoodii lagu garaacay baas lala dhac. Dee kolley waxaad moodaa uun inay tahay halkii u dambeysay intay sii socoto mar hadday Hargeysa ka bilaabantay. Waxaan u malaynaya tiri waa ku dhiman lahaa Muuse.
Waxa weeyaan anigu waxaan u malaynayaa inaanay inay inuu hadda wadadii saxda ahayd ee lagu kala baxayay maantu taataabtaan u malaynayaa. Hala dhammaystiraan leh, ha socoto.
Aad baad mahadsantihi.
Ya, anigu waxaan leeyahay arrinta ayaan xal iyo waxaan kugu ihi masaale xal lagaga shaqaynin aan xabad ahay, ha lagu kala baxo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigu Ha inta Muuse Juudaan joogana marba meelunbuu ka maalinba meelunbuu ka hurin. Muuse Huriye, Muuse Bililiqo, maalinba meelunbuu ka shidanayaa.
Waa sidaa. Aad baan idiin salaamaya, barnaamijkaygaan wadanaya anuu ku soconaya.
Annaga in adeer laftigeegoonu ku salaamaynaa, waqtigaadna siisayna waad ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waay, inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca dhammaantiin, dhammaantiinba shaashadda inoo garaaca.
Anaa ku ruqaansanaya Muuse Biixiye hadeegde wani afkeeday kala haysan weyday moogta, afkeeday dee kala haysan wey. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Kana muxuu iga rabaa dee? Adeeru naga tag, annagu waxaanaan garayn ma soo qabanayna maanta oo kale, iska dig hadeegde. War adeer, bahasha runta ha laysu sheego niyo daaqadda ayar baan idinkala sheekaysanaya cabaare. Hadeeg waxa weeye raggaa kibirka waxa weye xalay lala doontay, waxa weye guryahooda loogu tegey. Horta raggaa waa loo aaraya, Garxajisow, raggaas waa u aaris weeye, raggaa waa loo aarayaa. Dabkaad saaraysaan Muuse Bixiyo xulufadiisa, dabkaad saaraysaan cid kastoo Muuse Bixi ku abtirsata. Waxa weeye kibirka ragow, kibirka waa lagu kufaataa, ha la ogaado. War nin mas weeye Muuse, haddaan madaxa lagu dhufan oo aan madax intaaba la furin, dawaarkaa la furin, waxa weye maska lagama caafimaado dee. Ninkaas waxa weeyaan maanta wuxuu waxa weeyaan wuxuu marayaa halkii ugu dambeysay tii xataa balaqa taraaqiya wixiina man raaqde. Waxba laysu qarin maayo, bahasha nedka laysu sheegaya, runta laysu sheegaya. Raggu runta kama nixiso dee. Adeeg dee, raggu hee runta kama nixiso. In badan baa bahasha ula boocle laisku tukubay, in badan baa lalahaa waxa weeyaan Muuse waxa weeyaan ninkaas ha la nabadgeliyo, in badan baa waxaa laisugu sheekeynay. Waxaan farayaa dhammaan kuwii Gacan Libaax ka soo degay ee Hargeysa jooga, inta Burco joogta, kuwa Ceergaaba qabtay, dhammaantiin waxaa inoo ballana Naasa Hablood baa inoo ballana. Faranteennu halkaasay noqonaysaa. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in Gooja Cadde ay nabad tahay, Buqdharkayn nabad tahay, Ceergaaba nabad tahay, meesha nolol Ceelaf Weyn nabad tahay, Cali Saahid nabad yahay, Gacan Libaax nabad tahay. Waa Ilaahay mahadii caawa in Hargeysa laysku haysto. Halka loo sii socdaana ay tahay madaxtooyada. Adkaatay wallaahi oo bilaahi tani adkaatay. Ninkii jiray muxuu yidhi? Meelaan rabay roob maigu duw, meelaan rabay roob maigu eryaday niyow. Caawa hadday baasha Hargeysa taagan tahay, horta wax Ilaahay loogu mahad noqote. Hadeeg dayay ku lashaa, daya niyow, dayay ku lashaa niyow, dayay ku lashaa. In badan bay baashani foolahayd. War caadi ha u umusho, war baashu caadi ha u dhasho, war baashu caadi ha u foolato, war baasha wiila laga soo dhacaa niyow. Wax doorasho la yidhahdo inu sugayno iyo wax Garxaajisow ma cod baad naga doonaysaa mise keer baad naga doonaysaa? Garxaajisow miyaan cod naga doonayn? Doorashadaa la wasaaniyo. Wax doorashood Somaliland ka dhacaysaa bataatanba ma jirto. Nin waliba waxa dhulkiisa iyo deegaankiisu maamulanaya, ninna loo tilmaami maayo siduu reerkiisa u maamulanaya. Dee reeraha isjecel ee isdoonaya dee iyagu qaran ha dhistaan oo ha isku darsadaan. Annagu haddaanu doonno waxaanu la aadaynaa Israa'iil baanu la qabanayna. Anagu deegaankayga, anigu markaan Garxaajis ahay, Yuhuud baan ku darsanaya haddaan doono, Carab baan la aadaya haddaan doono.
Kuukuyada Kenyaan ku darsanaya haddaan doono. Haddaan doono Khaatumaan ku darsanaya anigu deegaankayga dii. Anigu anaa ismaamulaya, adigu ha cabantee. Adigu deegaankaaga iyo systemka aday kuu taalla. Aniga bataatanba wax aniga iga gelay ma jirto. Anigu waxaygaan isku riixaya dee, kaadhoonkaygaan u fuulay. Waxaygaan riixanaya, waxaygaan riixodii. Adeerdaya ku lashaa. Taasi waa qodob. Garxajisoo mid baan idiin sheegaya. Taan idiin sheegaya Garxajisoo ilmaada riyaalo waxay tahay. Warniyow TikToka waxaa ka socota dhiiqaa ka socota. Waxaan arkayaa iyadoo weliba dadka waxaa samaynaya waa Habar Yoonis, nimanka Siciid wey. Siciid Garxajis wey qayb ka mid ah. Waxaan arkayaa idinkoo laydinku mashquulinayo hablihiinna iyo qaar caayayaan isla Garxajiskii oo weliba Habar Yoonis. Nin gabadh caayay inadeertiisa amba isagaa garaca oo reerkan uu sheeganayaanu ahayn, amba isagaa wax weeyaan labeeba uu wax aan nin ahayn oo liiska jeexaya, isagaa dee wax ka jeexayin oo naaga dee. Ragga hablaha caayaya, aad baan kuu salaamaya boqoradda Garxajis. Ragga hablaha caayaya ilmaadeeradooda ee intay baraha bulshada, war TikTok nin aan dhiiqaysanin ma jiro. Anigaygaas markaan doono waan dhiiqaystaa de. Laakiin anigu dee gabadh inaadeertaya ma caayi karo de. Inan inaadeertaya oo aan garanayo iyo mid aanan aqoonin oo Garxajisa oo gabadh Soomaaliyeed baanan caayi karin bade anigu bataatan bade. Laakiin raggan hablahooda caayaya, rag ee caayaya gabdhihii Garxajis ee kuwii Habar Yoonis caayaya, dee raggaas horta innaga maaha dee, waa farakh weeye. Waa kuwii Ilaahay sheegay, waa garac, waa hamaasin mashaayin binamiim mannaacin lilkhayri muctadin cafiim cutala bacda daalika siniin weeye. Isagaa ibnu sina ah. Haddii kale aanu garac ahayna isagaa wax siil ka jeexayay hadeeg isaga hee ayaa siil ka jeexay. Waana mashquulin Muuse Bixi kambayn laga soo qaatay weeye. Waa furfur adiga lagugu kala furfurayo, waa furfur qalbada laydin jibinayo, hablaha maalin walba la caayo saa loo caayayo. Ninkaasi Garxajis maaha, waana dadka isqariya, dadaynu garanayna maaha. Playback singer baa la yidhahdaa, daaha dabadooday ka soo hadlaya, waana furuuq guruuca wey. Waayo ninku markuu nasab yahay, aanu inan gumeed ahayn amba aanu garac ahayn, dee inan mucaayan uu ku abtirsanayo oo berri isaga lagu caayayo. Horta waxaa qurunkaa ee maftaalada fataalada waxaa samaynaya, horta habaar baa iskaga dhacayo, way habaarayn oo way gowracan yihiin. Wardee eeg, qof aan dhiiqaysanin ma jiro dee, laakiin caarka dumarka weli ma dhicin inan Garxajisa oo inan Garxajisa intay ka laalaada dee googaradeeda iyo keeshaligeeda abadan may dhicin, adduunka kamay dhicin. Haddee waxyaabaha aad la taktakaysay ka mid tahay, waa aakhira sabaankaa wata, waxaan aakhira sabankaa wataa. Haddee war raggaa la caaya, ragga waa la caaya, ragga waa la karbaashaa, waa lagu dhagaa, qabiil dhan iska laalaada haddaad doonto de waxba maaha, no problem. Laakiin gabadh baan diraceeda iyo keeshaligeeda iyo qabsanaya, wixii la odhan jiray waxa weyaan kabaheeda iyo gambadeeda qabsanaya iyo timaheeda jiidanaya, kaas ka waxaa sameynaya amba waa farakh oo isagaa garac oo ibna sina ku dhashay, amba waxa weye reerkan uu sheeganayaanu ahayn dee, waana foosto gobolo la soo giringiriyey dee, oo u adeegaya Muuse Bixiyo xulufadiisa u adeegaya, waana mashquulin lagu mashquulinaya adiga. Taasi waa qodob. Dhinaca kale Garxajisow dee dagaal baynu ku jirnaa, dagaal baynu ku jirnaa. Hablaha iyaga Garxajis sharaf baad horta naga mudantihiin, cis iyo sharaf iyo karaamo. Gabadh Soomaaliyeedna sharaf bay naga mudan tahay, sharaf iyo cis iyo karaamay naga mudan yihiin hablaha Soomaaliyeed. Gabdhaha iyaga Garxajisna waxa weeyaan waa hugayaga, waa sharaftayada, waa labeentayada, waa quruxdayada, waa macawiisahayaga, waa waxaanu ku asturannahay. Ilma adeerayaal, annagu idinkaanu wax idinku nahay, cis iyo sharaf iyo karaama naga mudantihiin. Soo waxaad fahantiin ma dadka idin caayayana dee waxaan u malaynaya Garxajis maaha. Hadday Garxajis yihiin dee waa la qaban lahaa oo dadkii baa qaban lahaa, ila hooyooyinkood baa daawanaye, aabahood baa daawanaye. Anigu iminka haddaan dee gabadh maago Soomaaliyeed, dee aabbahay aniga way daawadaa, walaalahay way daawadaan. Garac ma yihi dee, farakh ma yihidi. Hadde dee dadku waa lay qabanayaa de. Laakiin qof caayaya caarkiisii, cirdigiisii, sharaftiisii, karaamadiisii, dee waxa anigu waxaan u malaynayaa waa foosto laynagu soo girigiriyo, laynagu soo riixay. Waana ceeb dee dhaqanka Garxajis iyo dhaqanka Habar Yoonis iyo dhaqanka Soomaalina maba ahaba nin rag inuu gabadh caayo. Anu haddaan gabadh caawo dhan caayo oo berri caayo oo saa dambe, maxaan ka faa'iidaya? Bal maxaan anigu ka faa'iidaya? Darajada aan ka helaya waa noocma? Libinta aan ka helaya waa noocma? Anuu baa xiiqaya soo maaha? Anuu baa daalaya soo maaha? Dadka ay wada habaaraya soo maaha? Mar kastood gabadh caydo, kansal carabka Ilaahay kansalkaa geli baa kuugu filan. Carabka Ilaahay kansalkaa geli baa kuugu filan dee. Gabadhi way kula dhalatay, gabadhi waa cawro, gabadhi waa gambooley, gabadhi waa miskiin dee. Cayba ma lahaba dee. Mar waad dhashay, mar way ku dhashay, mar way kuu dhaxday, mar way kula dhalatay, cayba ma lahaba. Waa cawro, waa gambooley, waa maxas baa la yidhahdaa. Waa abadan ceeb Soomaalidu ma taabato dee, gabadh lama taabto. Nin gabadh caayayna isagaaba waxa weeyaan adduunyada ugu micin hooseeya dee. Taas waa taa. Hablahayaga Garxajisna waxaan leeyahay.
Walaalayaal, ilmaadeeradayaa tihiin, sharaf baad leedihiin, cis iyo karaamo. Annagaa idin jecel, annagaa idin rabna, annagaa idin ogol, annagaad sharaftayada iyo cumaamadayada tihiin. Waxaa dheg hawdhigina, maqla oo dhaafoo sii daaya. Macal cune soo bixi doonee nin gabadh caaya isaga ku ceebaysan. Dhinaca kale guud ahaan, Garxajsow, dagaal baad ku jirtaa, dagaal baynu galnay. Cid aynu toos isu aragnaa waa Muuse Biixi. Waxa Muuse hubkiisa wuu haystaa, Soomaaliya hubkii waa loo fasaxay, innaguna waxayna waynu haysanaa, diyaar baynu u nahay. Muuse Biixi iyo cifriidada uu wato iyo sistamkiisa, wallaahi oo bilaahi oo tulaahi, timacaddaa lagaga tagaaye. Qof dhan, nin dhan oo la dilay baa lagaga dhaartaay oo la yidhahdaa maanaan dilini. Uqsimu billaahi alcadiim, Muuse Biixi iyo Garxajis way is arkayaan, waa la ishuran yahay, waa laysu muuqdaa. Dagaalkuna wuu bilowda, wuu socdaa, waa ku biicabaysaa. Garxajisow, nin walowba hubkaaga soo dhaweyso, qorigaaga soo dhaweyso. Tan waxba ma yaallaan dee. Laangaab laangaab dhalay oo timaha jara oo Guuleed Samatara oo baktiga cuna oo midgaana midgaan dhalay oo gabooye ah oo kabaha ku baalasheeya meesha la dhaado Xarshin oo baktiga qasha oo waxa bulaacadaha ka shaqeeya oo qarmuun qarmuun dhalaya oo waxa laangaab laangaab dhalaya oo mudaxileedkii ka dhammaaday. Adigoo Garxajisa madaxweyne kuu noqon maayo, Hargeysa ku dhex fadhiyi maayo, ama Hargeysaad ka guuri, amba haddii kale wallaahi isagaa Xarshin qabanay. Taas waa ballan weeye aan axdi aan Ilaahay ka qaadnay weeye. Qof kastoo Garxajisa meel kastaad joogto, you must be ready, waa inaad diyaar noqotid, xaabkaagana soo dhaweysay qorigaaga. Aad baan idin salaamay. Wixii jooga soo qabsada, tanaan soo qabsanayaa, boqortooyadaasa soo qabanaya. Okaadi, yaa kale? Harbaashu afkeeda kalaysa weydi. Waa la babinayaa Muuse Biixi iyo huubadiisaba. Karbaash baa dabada loo qabanayaa Muuse Saamiri. Oskak fooqoloskak. Inoo garaaca shashada.
Soo dhawo boqoradda, ku salaamaya boqorto.
Waan kaa qaaday adeer, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, maxadas?
Wala fiican, xaaladda ka sheekee.
Aad baa loo wanaagsan.
Alxamdulilah wallah.
Hargeysa mise Burco? Malay maqlaya horta?
Hargeysa. Haa haa, Hargeysa, Hargeysa adeer.
Waay dee waxaa ku diyaar garow, dee diyaar garow. Dagaal baynu galnay, dagaal baynu ku jirnaa. Muuse Biixi baynu soo adkaraynaa insha Allahu biidnillahi kariim iyo systemkiisa. Dee howlgalkaasaa bilaabmay, diyaar baad ahaan doontaa insha Allah, waan kasii baxaya.
Insha Allah, insha Allah, diyaar baan, diyaar baan. Waan kaa qaaday adeer.